Iyagoo aan ognahay inay Isaaqu galti iyo guriba leeyihiin, labadaba inay leeyihiin, inay ka kooban yihiin aan ognahay. Laakiin inta yuhuudnimadii xaggee bay ka timaan rabaan xoogga saaro ka hadalo.
Waxaa weeye Isaaqu waxaa la yidhahdaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalanahay.
Waa magacyada Asli yuhuud ay la bixi jirtay. Oo hadda tusaale ahaan oo kale magacyada Muuse iyo Yuusuf iyo Kooshin iyo Kaahin iyo Raabi iyo waa magacyo yuhuudeed. Ee reer Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliya degan oo magaca Raabi la baxa ma jiro ilaa aan Isaaq ahayn ma jiro. Horta Soomaalidu sideedaba inkastoo meel degan ama qolo kastoo meel degan laba kooxood bay u kala baxdaa marka taariikhda la darsayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Mawduucan maantaan ka hadlayna waxa weeye, dad fara badan baa waxay weydiiyaan, maadaamaan anigu ka soo jeedo beelahan waqooyi ee Hartiga oo aanu derisnahay dadkan Isaaqa ah, baa waxay weydiiyaan had iyo goor su'aala: maxaa taariikhda ka haysaa in maaragtay Isaaqu Yuhuudda jecel yihiin ama ay xidhiir la leeyihiin, oo dad fara badan oo iyaga ka mid ah had iyo goor la arkay iyaga oo u dhololaya xagga maaragtay Yuhuudda iyo waxyaalaha noocaasa? Marka su-aashaasa in badan la weydiiyey. Marka waxaan rabaa su-aasha inaan ka hadlo waxaan ka ogahay, insha Allah waan rabaa inaan ka sheego arrinta yuhuudnimada. Haddaynu ka bilowno, horta waxbaa ka jira, laakiin runtii iyaga laftigoodu wax fara badan kama oga. Waxaana ka cudur daaranayaa, horta Soomaalidu sideedaba inkastoo meel degan ama qolo kastoo meel degan laba kooxood bay u kala baxdaa marka taariikhda la darsayo. Waa in waa galti iyo guri. Marka horta halkaa inaad ogaataan oo markaan leenahay Isaaqu dee yuhuudna ma wada aha, Soomaalina way ku dhex jirtaa minaha maaragtay. Marka iyaga laftigooda waxay isugu jiraan dee galti iyo guri, in dee yuhuud ka soo jeeda iyo in dee Soomaali ka soo jeeda, dadku way isdhex galeen minaha maaragtay. Marka reer kastoo Soomaaliyeedna kuma ceebaysno oo dee dadku way isdhexgeli jireen oo waa guurguuri jireen, oo meel kasta, bagcad kastoo Soomaaliya ama bar kastoo Soomaaliya ku taalla ama geyga Soomaaliya ku taalla way leedahay galtigaas iyo guriga way leedahay, ama reer kastoo Soomaaliyeed waa laga helaya. Marka horta saa waa inaad minaha dareensanaataan. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrintan yuhuudinimadu xaggee inay ka soo gashay ama seebay ku timi minaha maaragtay baan rabnaa inaan xoogga saaro, iyagoo aan ognahay inay Isaaqu galti iyo guriba leeyihiin, labadaba inay leeyihiin, inay ka kooban yihiin aan ognahay. Laakiin inta yuhuudinimadii xaggee bay ka timi aan rabnaa inaan xoogga saaro ka hadalo.
Waxaa weeye Isaaqu waxaa la yidhahdaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalanahay.
Waayahay, horta marka ugu horeysa laba wax, dad fara badanoo dee miidiyadood ku aragteen ka hadlaya Yuhuudda waa jecelahay, Yuhuudda waa sidatan. Dhinacigaa laftigiisu 1995-tii warqad buu qoray oo Yuhuudda u qoray. Warqadaasi shan bog bay ahayd, way dheerayd, waana la heli karaya, way taala oo YouTube-kii way ku jirtaa, ma ogtahay? Waxaan leeyahay minaa Google-ka waa laga helayaa. Ka warqadda laba eri baan ka soo qaadanaya, laba wax baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi oo warqadiisa waxaa ku qoray, innaga buu yidhi xidhiidhkeenna ama maaragtay relationshipkeenu wuxuu jiray Islaamka ka hor. Marka wuxuu qoray "before advent of Islam" buu qoray minaha maaragtay, inuu xidhiidhkeenu jiray Islaamka ka hor buu qoray minaha maaragtay. Wuxuu kaloo warqadda ku qoray dhaqankiinu wuxuu yaalaa guryahayaga. Warqaday ku qorayd minaha maaragtay, anugu ma oran, laakiin warqaday ku qorayd kaa waan soo qaadanaya. Waxaa kaloo jirtay 2010-kii anoo maalin website-dada iskaga jira waxaan arkay nin sita magaca Garyaqaan oo dabcan kolley Isaaq buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi Yuhuudda waa jecelahay, inagu yuhuud baynu nahay, wax noocaasuu ka hadlaya minaha maaragta. Marka qoraalkiisii baan sii dabagalay oo waxaan moodayay nin wax og oo adoo xoogaa. Markaan sii dabagalay waxaan arkay inuu iska sheeganayo inuusan wax badan ogeyn baan arkay. Marka berigaasna waxaan bilaabay qoraal ah ama xog ururina, horta ereyga yuhuudinimadu xagguu ka yimi oo nimankan ka soo gala. Dabeedna dad fara badan, xog fara badan baan ururiyey, dabagal dheer baan sameeyey. Xogtii markaan soo ururiyey sidanay noqotay. Horta ugu horreyn taariikhda miilaadigu markay ahayd 520, waa soo bixidii Nebi Maxamed 50 sano ka hor, waxaa duntay boqortooyadii Masar Yeman ka jirtay ee la oran jiray Ximya ayaa duntay.
Boqortooyadaasina waxay ahayd tii ka soo jeeday Nebi Suleymaan iyo Balqiisa. Boqortooyadii Saba ee hore hadhaageedii buu ahaa. Marka boqortooyadan Ximi la yidhaahdo dadka u talin jiray inta badan Yuhuud bay ahaayeen. Waa boqortooyada dee Asxaabul Ukhduud iyo kusoo bixeen, kuwa godka dadka u qodi jiray ee ku shidi jiray bay ahayd, moogtahay, oo Kiristanka iyo wixii diin haystay iyo aad bay ula dagaalami jireen, moogtahay. Marka boqortooyadaas waxaa dumiyey ninkii Abraha la oran jiray, oo gobolka Tigreega ba waxaa ka dhacday boqorkii haystay baa dhintay. Marka boqorkaas laba wiil buu lahaa. Labada wiil mid waxaa la oran jiray Istabeeha, mid waxaa la oran jiray Abraha. Marka markii mataanay ahaayeen, markii hooyadu ay dhashay Istabeeha soo horbaxay. Marka markii aabahood dhintay, boqortooyadii Istabeeha loo sharxay. Markaasaa la yidhi, Abrahana yidhi, daana xaggee lay geynaya? Markaasaa la Yeman baa lagu qabanaya. Saasay marka Tigreega iyo Amxaaradu ugu soo duuleen gobolka Yaman, boqortooyadii Ximya bay dumiyeen. Marka markii boqortooyada Ximya dumiyeen, Yuhuud baa u badnayd, moogtahay. Yuhuuddii waxay u soo qaxday xeebahan Soomaalida ee Berbera ayay u soo qaxday Yuhuuddaasi. Marka halka waxay ugu timid dad Soomaali ahoo dee reer baadiye u fara badan, oo laakiin xeebahana ganacsi xoolaha iyo ay ku kala bedeshaan, oo ganacsiyo Carabna u tintimaado, oo markay xoolaha iyo subaga iyo midhaha keenaan, iyaguna dharka iyo kabaha iyo waxay u baahan yihiin ay ka qaataan baa ka jiray. Nimankii waxay arkeen dadkan badowda ah iska xoola dhaqatada, boqortooyay samaysteen. Marka boqortooyadaas Soomaalida waxay u taqaanaa Bucuur Bacayr ayay Soomaalidu u taqaanaa, laakiin magacu Bucuur Bacayr maahee, waa Balcam bin Baacuur weeye. Laakiin Soomaalida kari weydo, markaas Soomaalidu Bucuur Bacayr u bixiyeen. Balcam bin Baacuurna wuxuu ahaa ninkii naagtu fidnaysay xilligii Nebi Muuse oo ismula cadamka yaqaanay buu ahaa, oo Suuratul Acraaf ka sheekeynayso, mathaluhu ka mathalil kalbi ay ka sheekeynayso buu ahaa ninkaasu ahaa. Marka boqortooyadaas waxay ula baxeen Balcam bin Baacuur bay ula baxeen, laakiin Soomaalidu Bucuur Bacayr bay u taqaaneen. Ninkaas boqortooyo halkaa ka samaystay. Boqortooyada markaa halkaa ka samaystay xeebahaas iyo dhulkaas oo dhan, ilaa Hargeysa wixii ka soo rogan, ilaa xeebaha Xiis iyo Maydh, wixii guban u rogan oo dhan isagaa ka talin jiray. Marka wuxuu soo rogay oo waxyaaluhu soo rogay waxaa ka mid ahaa in nin kastoo Soomaaliya guursada gabadha habeen uu soo hayo, inuu gabadha soo hayo 7 casho boqorka soo haysto. Marka Soomaaliduna dad dhaqan adag bay haydo, dee boqortooyadiina boqortooyo ka adkaatay bay noqotay, oo dee nimanka waa la haystay, Soomaalida waa la haystay. Marka carruur badan baa saa ku dhalatay. Marka carruurtii saa ku dhalatay oo dhan badanaaba magac hooye aabe lama siin jirin, laakiin waxaa la siin jiray magac habreed. Marka haddaad aragtid reer Soomaaliyeed oo magac habreed wata, macnaheedu waxa weeye aabbihii baa la diidan yahay oo aan maaragtay la garanayn minaha maaragtay. Saasay marka ku baxeen habruhu, minaha maaragtay qaabkay ku baxeen saasay ahayd. Marka caruurtaas way bateen, way bateen, way bateen. Taariikhdu markay soo gaadhay, waxaynu odhan karnaa markaa waxay ahayd 521 way boqortooyadani soo bilaabantay. Markay la soo gaadhay 800 ilaa 900-kii intuu dhaxaysay, waa tii Sheekh Yusuf Alkowneyn isagoo ciidan wato galbeed ka yimid, dunidaas oo dhan uu qabsaday. Marka Sheekh Yusuf Alkowneyn baa Bucuur Bacayr dilay, waana marka uu xukumayo magta Samaayaha. Caruurihii marka waxaa la yidhi Soomaalida ha lagu kala daro, caruurihii gabdhuhu dhaleen. Saasay marka caruuraha Soomaalida loogu kala daray, waa la qaybiyey. Marka waxa weeye asalka macnaha maaragtay yuhuudnimadu halkaasuuna ka soo galay, minaha maaragtay intii ugu badnayd ee maaragtay carruurta yuhuudda ahina reerkaas Isaaq la yidhaahdo ayay ku jiraan. Haddii la yidhaahdo daliilkeen, daliilku waa cadyaha. Tusaale ahaan oo kale, marka Soomaalida magacyada ay la baxaan aad fiirisid, inay islaamkay ka soo jeedaa, inina dhaqanka Soomaalida ka soo jeedaa, inina waxay ka soo jeedaa waa magacyada aslu yuhuud ay la bixi jirtay. Oo hadda tusaale ahaan oo kale magacyada Muuse iyo Yuusuf iyo Kooshin iyo Kaahin iyo Raabi iyo waa magacyo yuhuudeed. Ee reerka reer Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliya degan oo magaca Raabi la baxa ma jiro ilaa aan Isaaq ahayn, ma jirto. Isaaqa keliya la baxa. Waxaa kaloo lamida Kooshin, Kaahin, ereyada ay la baxaan bay ka mid tahay magacyada. Haddaadna u fiirsatid magacyada aslul yuhuud ah, waxaa qubuuc u ah Hargeysaba, asal waa Hargeysay ka faafaan. Iminka haddaad Hargeysa ka soo dhaqaaqdid oo aad koonfur u dhaqaaqdid, waxaaba laga yaaba markaad Gaalkacyo dhaaftid inaad magaca Muuse uu sii yaraado aad ka baxdidba, ama Yuusuf uu yaraado aad ka baxdid baa dhici karaysa. Meesha markaad kor soo aadina magaca Yuusuf, marka meesha magacyadu ka faafaan aslul yuhuudka oo dahda Cabdiraxmaan iyo Mustafe iyo Axmed iyo Maxamuud iyo magacyo aslul caraba.
Magacyada Warsame, Samatar, Geedi, Wacays, Duraanna waa magacyo aslu Soomaaliya, moogtahay. Laakiin magac sida Ayuub, Yonis, ee haddii badarkeeda leeyahay Yuusuf, Haaruun, Koshin, Rabi, waa magacyo aslu Yuhuuda micnaha maaragtay. Waa lala bixi karaa de qofka dhib malaho, dee nebi ambiya baa la oran jiray, magacyada ambiyada waa lala bixi karaa, moogtahay, oo ma diidayno micnaha maaragtay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dee dhaqan ahaan meeshay ka soo jeedaan, oo magacyadu dee dhaqan bay ila dhaqan bay ku salaysan, meel bay ka soo jeedaan. Marka magacyada ka soo jeeda dhaqanka Yuhuudda, ama ambiyaha la oran jiray ama yaan la oranin, asalkooda Hargeysay ka faafaan. Haddaa Hargeysa ka durugtid, magacyadu waaba sii yaraanayaanba. Waxaa jira magacyo aanay Soomaalidu laba bixinba, laakiin Hargeysa iyo Carre Isaaq lagala baxo baa jira, sida Raabi, Kaahin, Kooshin, Yonis. Waa magacyada ugu faraha badan iyagu ay la baxaan macnaha maaragtay ayay ka mid yihiin. Marka yuhuudinimadu markaa halkaasi ka soo jeeda. Intaan marka ku dheeraan mayne, waxaan umalaynayaa inta kale waxaan u dhaafaynaa dadku iyagoo ha raadsadeen, laakiin taariikhda furaheeda yuhuudnimadu meeshaas ka soo jeeda intaasayna ku gebagabeen.
Ahay gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay, weligay baan ka fikiri jiray for my life. Anigu mar kastaba waan feel garay inaan Israa'iiliyad ahay. I have feeling my soul, naftayda mar walba waxaan ka fikiri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikiri jiray am Israeli. Waynu soo dhaweynaa ilma bin Israel because we are ilma bin Israel. I'm Israel anaa Somalilandi. Inaan Israa'iiliyad ahay baan soo ogaaday, anaan Carab ahayn. I'm no Carab. Today waan helay meeshan ka imid. Wadaadadii baan u tegay, sheekhyadii Israa'iil baan u tegay, wallahi ma.